الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Iftaha Ramadaanka. Galab kastana xilligan oo kale aa nooga barateen inaan halkan inkaga soo gudbino inta bisha Ramadaan ah, insha Allahu tacaala. Waxaana qadku u furan yihiin dadka ciddii su-aal soonka ku saabsan weydiineysa. In badan ayaan kasoo hadalnay soonka axkaamtiisii. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay axkaamtii zakaatulfitriga, ictikaafkii, leylatulqadrigii iyo calaamaadkeedii. Waxyaalo fara badan oo soonka dhex dhaca ayaan kasoo hadalnay. Ciddii su-aal qabta marka wayna soo wici kartaa, insha Allahu tacaala. Waxaan galabta ka hadli doonaa mowduuc muhiim ah oo insha Allahu tacaala aan uga hadli doonno si aan ugu daysanno oo aan uga faa'iideysanno, maadaama tobankii dambe aan ku jirno ee faa'iidada badneed ee daacada dadku ay badinayeen ee jaaniska ay heleen. Waxaan ka hadli doonaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bixiyey Cibaaduraxmaan, addoomihii wan wanaagsanaa ee Cibaaduraxmaanka la yidhaahdo, sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu siiyey ee Qur-aankiisa uga sheekeeyey, si aan annaguna ugu daysanno, tilmaamahaas aan ula nimaadno, aan ugu biirno, kaga mid noqonno Cibaaduraxmaanka. Maxaa yeelay ma aha nebiyaal, waa dad wan wanaagsan oo waxa weeye waxa ay qabteen la qaba karo lalana imaan karo. Laakiin haddii ay nebiyaal ahaa lahaayeen, nebinimadka ma gaari karno. Aanba ku daysanna ambiyada, aan ku daysanna hana la amree, laakiin nebinimadka lama shaqaysan karo. Laakiin qofku wuxuu shaqaysan karaa inuu ka mid noqdo Cibaaduraxmaanka. Haddii uu dadaalo waa uu ka mid noqonayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka asagoo kaga hadlaya wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommaha la yidhaahda Cibaaduraxmaanka, Allaha Raxmaanka addoomihiisa magacaas kuwa mutay inay ku sifoobaan waa kuwa dhulka markii ay socdaan si xasilooniya u socda. Ardadii Ilaahay kibir iyo isla weyni kuma socdaan, xasilooniyay ku socdaan. Macnaheedu waxa weeye Cibaaduraxmaanka waxaa ka fog kibiraa ka fog, isla weyniyaa ka fog, xaraga kibiraa ka fog, dadka inay iskala sarreeyaana ka fog. Xasilooni ayay dhulka Ilaahay korkiisa kula socdaan. Maxaa yeele qofku haddii uu kibro, kibirku dembi iyo ciqaabuu ku mudanayaa, dadkana wax ma dheeraanayo. Waxa weeye walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulka kibir ha kula socon, maxaa yeele haddaad isdheerdheereydid, waxa weeye ama aada lugta dhulka ku garaacdid, dhulkan ma dilaaci kartid, buurahana dhirir kuma gaari kartid. Kibirkaagu wuxuu kuusoo kordhinayo oo aan ahayn Ilaahay caradiisa ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Cibaaduraxmaanka addoommaha la yidhaahdaahi waxay ku caan yihiin oo tilmaantooda ka mid ah in ay dhulka Ilaahay xasilooni kula socdaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka xuxuni haddii ay la hadlaan oo la caytamaan, wax ka sheegaan, iska ku kibraan, aflagaadeeyaanna, waxay yidhaahdaan nabadgelyo, salaamu taarika la yidhaahdaaho, warna kala wadiya, annagu idinlama caytamayno, idinlama afxumoonayno, idinlama maaragtay dagaalamayno, nabadgelyo nasiya ay yidhaahdaan. Waxa weeye hadalkii xunaa lama sheergareeyaan. Sida maanta qof haddii uu hadal xun yidhaahdo aan ula qaadqaadayno oo ula dirirayno, ee fidna halkaas ka ratib mayso. Ilaahay wuxuu leeyahy Cibaaduraxmaanku dadka xuxuni markay waxun la soo hagaadaan salaaman ay yidhaahdaan, nabadgelyo. Taas ayay caan ku yihiin. Qofkii marka tilmaantaas laga helaahi waa qof wanaagsan. Qofkii laga waayo ee dadka xuxun markay soo wajahaan asaguna dhinaciisa cayda iyo aflagaadada ka camirtaahina, waxa weeye ha ogaado inuusan fiicnayn.
Tilmaanta saddexaad ay leeyihiin waxa weeye yidhi Ilaahay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa kuwa habeenkii baryaya oo Rabbigood maaragtay u soo jeedaya, ayagoo sujuud ku jira iyo ayagoo taaganba, salaatuleylkii, qur-aan akhriskii, daacadii Ilaahay khayrkiisa kala duwan ayay la imaanayaan, qalbigoodiiy nadiifinayaan, Ilaahay bay ku xirmayaan, Ilaahay bay u taagan yihiin. Mar sujuuday ku jiraan, mar istaagay ku jiraan, qur-aanka Ilaahay bay aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa kala duwan ay akrinayaan, habeenka saacadihiisa kala duwan ayay Ilaahay adeecayaan. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaa siman qofkii maaragtay, yacnii qofkii habeenkii qunuudsan oo Ilaahay adeecaya oo cibaadada Ilaahay u taagan habeenka saacadihiisa kala duwan, qur-aankii akrinaya, tukanaya, alla adeecaya, asagoo sujuudsan, asagoo taagan, waxa weeye asagoo aakhiradii ka cabsanaya, raxmadii allana rajaynaya, qofkaasi ma wuxuu la mid yahay qof intaas aan laga helin? Marka Rabbigood ayay habeenka u baryayaan ayagoo maaragtay sujuud ku jira iyo iyaga oo maaragtay istaagan oo cibaadadii u taagan. Cibaadada qof kastaahi nuucii uu qaba karo ayaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ula yimaado. Qof kastaahi intii Alla u sakhiray, kii salaatuleylka loo sakhiray, kii qur-aan akhriska loo sakhiray, kii istikfaarta loo sakhiray, kii maaragtay adkaartii kale loo sakhiray, kii tasbiixda loo sakhiray, kii salliga nabiga loo fududeeyey, qof kastaahi meesha uu ka awoodo inuu ka galo ayaa la doonayaa, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xiriiro wixii uu awoodo. Taas ayaa ah waxa la iska doonayo. Marka dadkaasi ayagoo sujuudsan iyo ayagoo taagan intaba Ilaahay bay baryayaan, ayagoo Ilaahay bay waagu ugu baryayaa, ayagoo sidaa u adeecaya. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii wax yar oo ka mid ah ayay seexo jireen. Waxa weeye waqtiga saxarka la yiraahdo oo salaada subax ka horeysana waxay samay jireen, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen, Ilaahay bay isu jilci jireen. Waa waqtiga la yiraahdo qofka qalbigiis haddii uu doonayo inuu daaweeyo, waxyaalaha ugu daaweynta og shan shayaa ka mid ah. Markii qalbiga uu rabo qofku, qalbiga qalalay waa la ogyahay xumidiisa, Ilaahay agtiisa waxaa ugu fog qalbi qalalay. Wa ina abcada quluubi annaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Ilaahay agtooda dadka quluubtooda waxaa ugu fog qofka qalbigiisu qalalay oo wacdiga uusan ku saamoobeyn, waanadii aan ku saamoobeyn, hadduu Ilaahay u toobad keeni tago, ooyi tago aan ooyi karin, qofkaas qalbigiisa inuu jilciyaa loo baahan yahay. Waxyaalaha qalbiga lagu jilciyana waxaa ka mid a ilaa dhowr shay. Waxaa ka mid a qiraa'atu lqur'aani bitadabur. Macnaha shan shay ay culammadu isku meel ku sheegaan. Qiraa'atu lqur'aani bitadabur, qur-aankii inaa akhrisid adigoo ku fakaraysid, macnihiisii fahmaysid, ku macaansanaysid. Qur-aanka haddaa akhrisid qalbigaaga ayuu jilcinayaa, qalbigaaguu daaweynayaa. Waxaa kaloo qalbiga jilciya oo daaweeya salaatuleylkii. Qofku salaatuleylkii markuu badinayo qalbigiisu waa jilcayaa. Waxaa kaloo qalbiga daaweeya atadaruc ila Allahi waqta saxar, waqtigaa salaada subax ka horeysa in ay Ilaahay qofku uu la keli noqdo oo Ilaahay u booyo oo Ilaahay isu jilciyo oo Ilaahay isu bihinbihiyo, waqtigaasna qalbiga lagu daaweeyaa. Waxaa kaloo qalbiga daaweeya khalaa'ul batn, calooshii oo la mariyo. Markastoo qofku gaajoon yahay waa markii uu u dhow yahay inuu Ilaahay isu jilciyo, inuu Ilaahay u ooyo, inuu Ilaahay u toobad keeno. Markastoo dharagtaadu badatana waa markastoo qalbigaagu sii qalalayo. Marka soonkii maadaama maalinkii o dhan aan soomanahay, aan ka faa'iidaysano inaan Ilaahay barino, Ilaahay la khalwanno, Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u ooyno, xisaabteenni dib inaan ugu noqono. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qalbiga jilciya ee shantii shay ugu dambeeya aljuluus ama almujaalasa maca saalixiin, dadka wan wanaagsan oo lala fariisto. Macnaha dadkaasi waa dadka aan dembiga ku gelinayn, aan xanta ku gelinayn, isku dirdirka ku barayn, Waxaan Ilaahay ka raalli ahayn kugu tashkiilinayn dadkaas weeye. Waxaa Ilaahay ka raalli yahay kaliya dadka aa agtooda ka helaysid. Haddii aad la joogtid, qalbigaagu wuu hagaagayaa, qalbigaagu wuu nuurayaa, qalbigaagu wuu jilcayaa, qalbigaagu wuu qoyayaa. Laakiin markii aad la joogtid dad 24-ka saac xan ka sheekaynaya, qabyaalad ka sheekaynaya, waxaan Alla ka raalli ahayn ka sheekaynaya, isku dirdir ka sheekaynaya, cuqdadii isfaraya, qaraabogoyskii isfaraya, xumidii isu sheegaya, qalbigaagu waa uu sii qalalayaa. Marka aan ku dadaalna qalbigeena inaan jilcino. Marka sifada saddexaad oo cibaaduraxmaanku ay lahaayeen waxa weeye, Rabbigood ayay habeenkii u soo jeedi jireen iyagoo sujuudsan iyo iyagoo maaragtay taagan intaba. Sifada afraad ay leeyihiin waxa weeye, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Sifada afraad ay leeyihiin waxa weeye in oo ay Ilaahay baryaan, ducadiisa badiyaan, Ilaahay ay ka magan galaan cadaabkii. Maxaa yeeley waxay og yihiin addoommo Alle inay yihiin, waxay fahmeen maqaamkooda. Markaasay waxay leeyihiin, Ilaahayow, waxaan nahay addoommo, cadaabkaaga ma awoodno, ee Ilaahayow cadaabkaaga naga leexi, cadaabka jahanamo Ilaahu naga badbaadi. Maxaa yeele cadaabka jahanama ciddii gashaa waa uu daa'imayaa, weligiis kama harayo. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Jahanamo ayaana ugu xun meel la dego oo lagu nagaado oo lagu xasilo, halkaas ayaa ugu xune, Ilaahu naga badbaadiyay leeyihiin. Sifada shanaad ee ay leeyihiin cibaaduraxmaan, addoommaha Alle, Allaha Raxmaanka addoomihiisu, sifada shanaad ay leeyihiin waxa weeye waa midan soo socoto Ilaahay uu leeyahay, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waxay ahaayeen dadkaasi dad markay wax bixiyaan aan xadgudbin oo waxa ay haystaan oo dhan aan iskaga cayaarin, ee markay wixii oo dhan iska bixiyaan hadhow dadka baryaya ma ahayn. Sidoo kale ma aysa ahayn dad bakhiiliina oo gacantoodu xiran tahay oo aan hal shay bixi karinna ma ahayn. Dhaqankoodu wuxuu ahaa in ay u bixiyaan sidii Alla sheegay ee aan ahayn xadgudub, aana ahayn bakhiiltinimad. Wa kaana bayna dalika qawaama. Labadaas dhexdooda ayaana toosano in qofku uu wixii waxa uu awoodo bixiyo asagoon ku cayaarayn xoolihiisii oo meelaan Ilaahay ka raalli ahayna ku dhiibayn, wixiisa dhanna aan iska wada bixinayn, hadhow si uu u shallaayo, aana bakhiiltinimo samaynayn. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast a Ilaahay leeyahay, gacantaada ha ka dhigin mid xiran oo qoortaada ku xiran, oo macnaheedu uu yahay qof aan waxba dhiibi karin ha noqonin, qof wax bixi kara oo wax la baxaya noqo. Haddana gacantaada dhan ha wada fidinoo waxa haysatidoo dhan ha bixina, Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Maxaa yeele hadhow waxaa ka imaanaysa waxaaga dhan haddaad bixisid inaad dadkii u baahatid, inaad baryootantid, in xataa sadaqadii aada dhiibtay aad ka sheekaysid oo tiraahdid, war hadha waxa weeye hala i caawiyo, ninkii odayga ahaa ayaan ahay ee wixiisa dhan sadaqaystay, marka dhibaatadaana isoo wajahday hala i caawiyo, inaad tiraahdid ee waxa aad xataa samayday aada iska burisid ayaa imaanaysa. Marka sidaa darteed sunno maahan qofkii inuu wixiisa dhan iska bixiyo. Hadda dadku haddii ay gaaraan maqaam sare sida Abubakar oo Sidiiq iyo taas gooni weeye, ee kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan ay gaarto meel sare, taas waa ka duwan tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa sifada kale ee ay leeyihiin cibaaduraxmaan: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommahaas tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah Ilaahay cidaan ahayn ma cabudaan, ilaah kale cid kale uma aaminsana, Alla ayaa allahooda, dhanka kalena istustus ma sameeyaan, cidna lama wadaajiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana naftii Ilaahay u xarimay ma dilaan, oo cidna ma dilaan, xaqdarro kuma dilaan cid Ilaahay uu xarimay. Sidoo kale waxa weeye ma sinaystaan oo macaasidii iyo zinadii kuma dhacaan iyo wixii keenayay oo soo dhoweynayay zinada. Waxaa laga yaabaa annagu inaan u naqaano midda weyn oo xibinka taranka ka dhacda, Laakiin gacantii zinadeedii nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam taabashada inay tahay waxaan bannaanayn lagu taabto, ishii zinadeedii in lagu fiiriyo waxaan bannaanayn weeye, carabkii zinadiisii in lagu sheego waxaan bannaanayn ayay noqonaysaa. Marka dadkaasi zinada ma geli jirin. Hadda zinadii weyneeda ayaddu ka hadlaysaa ma geli jirin. Qofkii marka intaas mid ka mida sameeya, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay keyrkiisa caabuda, qofkii naf alla xarimay dila, xaqdarro ku dila, qofkii zino galaahi, yalqa athaama, wuxuu la kulmayaa dunuub, yacni dembiyaashii ka dhacay ciqaabkoodii ayuu la kulmayaa, alla agtiisa kala kulmayaa. Yudaacaf lahu lcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Ciqaabkana waa loo laalaabayaa, waa loo badinayaa, loo kordhinayaa, waana uu ku waarayaa isagoo la ihaanaystay uu leeyahay Ilaahay. Marka wuxuu sheegay aayaddan dambe, wuxuu noogu sheegayaa dadka dunuubtaas ka dhacday haddii ay kasoo toobad keenaan in baabka toobadda uu furan yahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa fainahu yatuub wacamala camalan saalixa faulaaika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay wuxuu leeyahay markii laga reebo dadkii toobad keenay oo waxaas ka toobad keenoo hadday gaalnimo ku jireen kasoo islaamay, hadday macaasidii kala galeen zinadii iyo dilkii ka toobad keenay, kuwaas ee camalka fiicanna sameeyey, waajibaadkii lagu lahaa la yimid, kuwaas wuxuu leeyahay Ilaahay xumaanyaalkoodii waxaa loo bedelayaa wanaag ayaa Alla ugu bedelayaa. Ilaahay waa cafinaya. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Alla waa Alla dembi dhaaf badan, naxariisna badan, oo weligiis labada sifo ku tilmaamo weeye. Ilaahay wuxuu sii leeyahay oo daba dhigay: waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofkii toobad keena ee acmaasha wanaagsan sameeyaahi, oo toobadaasi waxa weeye dunuubtii aan hadda kasoo sheekaynay dunuubaan ahayn qofkay ka dhacdo ee ka toobad keenaahi, waa qof Ilaahay u toobad keenay oo Ilaahay toobadiisa uu aqbalayo uu Ilaahay leeyahay. Tilmaanta kale oo Cibaaduraxmaan ay leeyihiin oo lagu yaqaanaa waxa weeye: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxa weeye waa dadka been abuurka iyo maaragtay hadalka xun iyo waxyaalahaasoo dhan aan goobjoogga u noqon, oo waxa weeye aan ka qeybgelin, aan dadka la wadaagin beenta iyo brobagandada iyo cayda iyo xumida iyo waxaasoo dhan. Laa yashhaduuna zuur, waxaasoo dhan kama markhaati kacaan, beentii kama qayb galaan, dadka lama wadaagaan. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Haddii ay hadal laaqi ah oo aan Alla ka raalli ahayn soo maraan, oo waxa weeye lala soo aadana, ayagoo waan wanaagsanay maraanoo waa ka gudbaan, waa ka dheeraadaan, kama qayb qaataan, xumidii oo dhan ayay ka fogaadaan. Tilmaamaha Cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah waxa weeye haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiisa la xusiisiiyo, qur-aankii markii lagu wacdiyo, qur-aankii ay akrinayaan, waxa weeye waxay la dhacayaan sujuud, qalbigoodii ayuu saameynayaa, qalbigoodii ayuu saameynayaa, way ku wacdismayaan, way ku waansamayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Cibaaduraxmaanka dadka la yidhaahdo waxa weye waa kuwii markii la waaniyo Rabbigood aayadihiisii, qur-aankii markii lagu dul akriyo, lagu wacdiyo, lagu waaniyo, waxa weeye ayagoo dhagala oo ka maqala iskama dhacayaan. Macnaheedu waxa weeye markaas qur-aanka ay maqlaan ayay sujuuddii la dhacayaan, waa ay fahmayaan, waa ay dhagaysanayaan, waa ay ku macaansanayaane, si dad dhagalo oo indhala ee aan wixiiba maqlin uma dhaqmayaana Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Allahu akbar. Sifaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah Cibaaduraxmaan: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay wuxuu leeyahy Cibaaduraxmaan sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid a iyo tilmaamaha ay leeyihiin ee dadka ay uga duwan yihiin waxa weeye inay yidhaahdaan Rabbigeen, ducadan ay ku ducaystaan oo yidhaahdaan: Ilaahayow noo hibee xaasaskeenna iyo owlaadeenna, Ilaahayow nooga hibee oo naga tus oo naga sii wax indhuhu ku qabowsadaan iyo farxad.
Ilaahow xaasaskeenna kuwa aan ku faraxno akhlaaqdooda iyo diinkooda iyo dhaqankooda kuwa aan ku faraxno ka dhig. Awlaadeenna dhaqankooda, diinkooda, akhlaaqdooda, xiriirka adiga kula leeyihiin, xiriirkay rasuulka la leeyihiin, xiriirkay xaqa iyo diinka la leeyihiin, kuwa aan ku faraxno Ilaahow ka dhigay leeyihiin. Marka waxay ku ducaysan jireen in Ilaahay xaasaskooda u hagaajiyo, ahludiin uga dhigo, khayr, dad khayr badan uga dhigo, ilmahoodana sidoo kale. Ducadan waxa weeye rag iyo dumarba u furantahoo in ninkiina uu ku ducaysto xaaskiisa inuu ka arko wuxuu ku farxo Alla ka raali yahay, gabadhiina ay ku ducaysato ninkeeda inay ka aragto waxay ku faraxdo oo Alla raali ka yahay. Waxaana qasab ah haddii aan doonayno in xaasaskeennu hagaagaan oo ay Ilaahay maaragtay waddadiisa maraan oo waxaan ku faraxna aan ka helno, waxaa qasab ah inaan annaguna fiicnaano. Haddii aad doontid adugu waxaa rabtid inaad samaydid, salaadii inaad ka tagtid, balwad inaad iska yeelatid, waxaa rabtid aad samaydid, haddana aad rabtid xaaskaagu inay malaa'ig noqoto oo qofka dadka ugu wanaagsan ay noqoto, kuma suurtoobayso. Haddii aad doontid waxaa rabtid inaad samaydid oo xumaan ah, ilmahaaguna aad rabtid inay noqdaan culummada dadka ugu fiican, ma suurtoobayso. Waxaa lagaa rabaa haddaad rabtid xaaskaagu inay kuu hagaagto, Ilaahay uu kuu toosiyo, adigu Ilaahay ku xirnow, daacadiisa badi, cibaadadiisa badi, baryihiisa badi. Haddii xaalad xun ay kusoo wajahdo adiga xaaskaaga idinka dhexaysa, Ilaahay bari inuu kuu hagaajiyo, adiguna iska bilow istoosi marka hore. Gabadhii sidoo kale haddii ninkeedii culays ka soo wajaho ama maaragtay dhaqankiisa ay fahmi weyso, inay Ilaahay u laabato weeye, ayadu istoosiso, markaasna ay Ilaahay bariso inuu ninkeeda u toosiyo. Marka labada qofba mid kastaba haddii uu rabo inuu xaaskii ninku xaaskiisa uu ka helo wuxuu ku farxo, gabadhuna ay ninkeeda ka aragto waxay ku faraxdo, horta Ilaahay inay raalli geliyaan weeye. Adigu Ilaahay u laabo oo raalli geli. Markaa Ilaahay raalli gelisid, markaas lamaanahaaga Ilaahay waa kuu hagaajinayaa. Haddii uusa hagaagsanayna, Ilaahay markaa barisid ayuu baryahaaga aqbalayaa oo kuu toosinayaa. Laakiin haddaad doonaysid inaadan Ilaahay raalli gelin, waxaad doontid samaydid, sidaad doontid u dhaqantid, waxaad doontid cuntid, salaadii saa rabta uga tagtid, aadan maaragtay khayrka u aaba yeelayn, maaragtay tarbiyadii oo dhan aad aduu ka tagtid, haddana aad doonaysid inkii lamaanahaaga kuu hagaagahay, wax adag weeye. Marka dadkani Cibaaduraxmaan maadaama ay ahaayeen ee Ilaahay soo caabudeen, tilmaamahaas fiicfiican Ilaahay uu ka soo sheegay, ayay haddana Ilaahay waxay baryayaan oo Ilaahay weydiisanayaan ilmahooda iyo xaasaskooda in Ilaahay uga dhigo kuwa la jecel yahay, Ilaahay uga dhigo kuwa ay ku farxaan. Waaladiina yaquuluun rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waxay leeyiin Ilaahayow nasi oo noo hibee oo na tusi xaasaskeenna iyo ilmaheenna waxaan ku faraxno, ku indhaha ku qabowsano, Ilaahow naga tusi. Sidaasay ku ducaysan jireen. Sidaas inaan ku ducaysana weeye, annaguna aan toosno, gabadhiina inay ku ducaysato ninkeeda in Ilaahay ka tusiyo wax uu Ilaahay waxay ku faraxdo. Waxay intaa ku dari jireen wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxaana dhihi jireen Ilaahay ow dadka wanaagsan kuwa hogaamiya oo imaamyaal u noqda naga dhig. Ayagaaba doonaya in dadka mu wanaagsani ay ku daysadaan. Haa, himad sare weeye inay noqdaan dad lagu daysado oo khayrkii looga daysado oo hogaamo khayr ah ayay Ilaahay weydiisan jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dadkaas ka soo sheekeeyey wuxuu leeyahay ulaa'ika yujzawna algurfa bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Dadkaas waxaa lagu abaalmarinayaa oo la dejinayaa qolkii sarreeyey, meel sare oo jannada ka mida ayaa la dejinayaa. Samirkii ay soo samreen ee adduunyada dhibkeeda kusoo samreen, macaasidii ay ka samreen, dhibaatooyinkii ku dhacayay ay ku samreen, cibaadadii culayskeeda ay ku samreen, intaas darteed ayaa meel sare la dejinayaa. Waxayna la kulmayaan oo lala kulminayaa salaamta jannada lagu salaamayo, xagga Alla laga salaamayo, malaa'igta ay salaamayso, soo dhoweynayso ayaa meeshaas lagu salaamayaa. Khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waxaana Ilaahay leeyahay meeshaas sare ee la dejinayaa ee jannada ahi waa meel wanaagsanaatay degitaankeeda iyo ku nagaashaheeduba intuba meel ay wanaagsan yihiin wey. Marka walaalayaal, cibaaduraxmaanku addoommahaasay ahaayeen. Tilmaamahooda inta baranno, aan ku daysanno, tobankan dambo soonka aan ka faa'iidno, aan ku dadaalno inaan noqono cibaaduraxmaan, inaan noqono aan ku dadaalno Rabbi addoomihiisa runtaa inaan noqono, aan ku dadaalno inaan noqono dadka Alla jecel yahay. Annaga waxa weeye Ilaahay ummadiisan waa uu u naxariistay. Ummadda Nebi Moxamed si gooniyaha ajarkeeda Alla u badiyey, ummadihii ka horreeyey way ka sii ajar badan yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa xadiis Bukhaari iyo Muslim uu warinayo ummadani sida ay uga fadli badan yihiin ummadihii hore. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, adinka haddii laydin eego yahuuddii iyo nasaartii iyo dadkii idinka dhexe idinka horeeyey, waxaad dheertihiin masalan ba casirka macnaha iyo maqribka inta u dhaxaysoo kale waqti ah. Oo waxa weeye nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tusaale wuxuu nabigu noogu sheegay nin oo qof yiri ii shaqee subaxdii ilaa duhurkii. Markii subaxdii ilaa duhurkii uu shaqeeyey ayuu wuxuu siiyey oo kula heshiiyey hal qiraad. Adugu macnaha lacag weeye qiraadku markaas la isticmaali jiray, lacagtaasuu kula heshiiyey, halkaas qiraaduu kula heshiiyey. Markii uu yahuudiya dadkaas la mida oo waxa weye subaxdii soo shaqeyn ilaa duhurkii, markay shaqadoodii dhammaysteenna qiraadkoodii Ilaahay uu siiyey. Nasaaradiina waxaa nabigu ku tilmaamay ama masiixiyiintii dad oo duhurkii ilaa casirkii shaqaynayay, intaasna uu kula heshiiyey hal qiraad inay qaataan, markay shaqadii dhammeeyeenna waxa weeye qiraadkoodii gacanta loo geliyey, qiraadkoodii gacanta loo geliyey. Muslimiintana waxaa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dad lala heshiiyey inay shaqeeyaan casirkii ilaa maqribkii inta ka dhex leh, lagulana heshiiyey laba qiraad in oo ay qaataan, markii ay dhameeyeenna labadoodii qiraad gacanta loo geliyey, oo meeshii kuwii hore halhal la siinayay kuwan hal laba xabo ayaa la siiyey. Waa sidai u fadli badan yihiin. Markaasaa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii iyo kirishtankii ayaa xanaaqay. Markaase waxay yidhaahdeen, Ilaahayow, naxnu akharu camalan wa aqalu cataa'a, annaga ayaa ka shaqo badnayn, waqtigaan shaqaynaynay ayaa ka badnaa waqtiga ay shaqaynayaan, haddana waxaan nala siiyey ujuradii teenaa ka yareed. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, hal dalamtukum min xaqikum shay-a, miyaan idin dulmiyey oo wixii aan idinkula heshiiyey miyaan wax idinka dulmiyo, miyaanan idin wada siin waxa aan idinkula heshiiyey? Markaasa waxay leeyihiin, laa, waxa weeye namaada dulmin Rabbiyow, waxa aada nagula heshiisay waadna siisay, nama aadan dulmin. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fainahu Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa leh, nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, fa inahu fadlii uutiihi man ashaa, taasi waa fadligayga oo dheeraadkayga, ciddii aan doonaana siinayaa. Oo labada qiraad oo dheeraadkaahi waxa weeye qiraadka dheeraadkaahi waxa weeye fadli dheeraad ah ee aan anugu ugu daray ummadda Nebi Moxamed ayuu noqonayaa. Walaalayaal, cibaadada aan badino, aan daacada badino. Cibaaduraxmaanka sifaadka lagu tilmaamay kulli sifaad lala imaan karo weeye. Tilmaamahaasi aan la wada nimaadno, tobankan dambe aan ka faa'iidaysano. Waxa weeye ikhlaasna aan ku darno. Camalka yar haddii uu ikhlaas helo wuxuu ka fiican yahay camal badan oo ikhlaas aan lahayn. Camalka yaroo Ilaahay dartiisa ula jeeday wuxuu wax badan ka sareynayaa oo ka qiimo badanayaa wax fara badan oo Ilaahay dartiisa aada ula jeedin. Waxaa laga yaabaa camal yar ee aada samayday maalin ee Ilaahay dartiis kaa ahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu maalinka qiyaamo kugu furto oo intaasoo macaasiya uu ka miisaan bato. Waxaa jira xadiid uu warinaya Imaamu Tirmidi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalinka qiyaamo nin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala keenayaa, makhluuqa dhan hortooda la keenayaa. Markaasaa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay, war ninka hebelahow kaalay. Marka uu yimaadaa waxaa la hor keenayaa 99 kitaab oo wax ku qoran yihiin oo acmaashu diiwaanada ugu qoraayeen ahaa ayaa la hor keenayaa. Markii la hor keenana acmaasha 99kaas diiwaanba waxaa ku qoran acmaashiisii xuxumeed uu leeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Acmaashiisii xuxumeed mid kastaahina wuxuu la egyahay mithlu maddi lbasar, inta ishu wax ka aragto. Buugaag waaweyn a waxaa laga buuxiyey acmaashii xuxumeed ee uu la yimid. Markii la soo hordhigo Oo loo kala bixiyo ayaa waxaa laleeyahay: atunkiru min hada shay-a? War waxaan faraha badan, 99kaas kitaab ee waaweyn ee mid kastahay inta ishaadu wax ka aragta uu la egyahay, waxa ku yaala wax aad diidan tahay oo aada samayn ee lagugu been abuurtay ma jiraan? Markaasuu leeyahay maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: adalamaka katabati alxaafiduun? Amay ku dulmiyeen malaa'igtayda wax qoraa ee xaafidiinta ah? Wa ina calaykum alxaafidiin iyo kuwa kaloo Ilaahay uu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'igtaasi amay ku dulmiyeen oo waxa aad sheegtay, waxa ay kaa qoreen, waxaada samayn amay ku jiraan? Markaasuu leeyahy: laa yaa rabbi, ilaahu maya, waxaanoo dhan aa arkaysid Ilaahay waa sameeyey, waa dunuubtii aan galay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaka cudur? War wax cududaara ma haysataa oo aad walba uga cududaaratid oo aad leedahay Ilaahay tan waxaa ii geystay sidaas, tan waxaa igu kalifay sidaas? Marka wax aad ku cududaara kartid maanta ma jirta ha Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Ilaa 99 diiwaan oo waaweyn ayaa ku hor yaala oo mid kastaahi meesha ishaadu wax ka arki karto uu la egyahay foga weynanka oo xumaantadii kaa dhacday ah. Marka waxaad ku cududaaranaysid ee lagaga tirtiro ma jiraan. Markaasuu leeyahay: maya Ilaahayow, wax cududaarana ma haysto, waxaasoo macaasiya waa aan wada sameey uu leeyahay. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: balaa ina laka cindanaa xasana. War agteenna waxaa kuu yaala hal xasano, hal wanaagan kuu haynaa, hal wanaag ayaan kuu haynaa. Haddii adigu aad intaasoo xumaana keensatay, hal wanaagna waa kuu yaalaa. Fa inahu laa dulma calayka alyowm, maanta laguma dulminayo oo waxa weye wixii wanaagahood samaysatay waa lagu hor keenayaa, ha yaraadeen ha badnaadeen. Wixii xumaanahood samaysatana waa lagu hor keenayaa. Wanadacu lmawaasina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Ilahay leeyahay, waxaan dhigi doonaa maalinka qiyaamo miisaano caadil ah ayaan dhigi doonaa. Waxa weeye qofna lama dulmi doono, qof kasta wixii uu samaystay aadba ha u yaraadeene waa la horkeeni doonaa. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay: hal xasano, hal wanaagan kuu haynaa. Maxay tahay? Marka markii sidaas Ilaahay uu yihahdo subxaanahu watacaala, fatakhruju bidaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Markaas ayaa waxaa soo baxaysa warqad yar oo ay ku qoran tahay kelimadaas towxiidka ayaa soo baxaysa, kelimada towxiidka oo uu maalin maalmaha ka mida si Ilaahay dartiisa u yiri, isagoo ay ka go-an tahay, khaalisan mukhlisan ah uu yiri, warqad ay ku qoran tahay ayaa soo baxaysa. Markaas ay waraaqdii soo baxdo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: uxdur wasnak, war miisaankaaga marka keen. Hadda 99 diiwaanoo waaweyna halkan yaalla, warqad yaroo laa ilaaha ila Allahu ku qoran tahana waa tan. Marka waxaa laleeyahay: bal labada kafadood midna xumidii soo saar, midna miisaankan yarkaao wanaaggaahda haysatid saar. Markaasuu wuxuu leeyahay: hadda hal warqadood iyo 99 diiwaan miya isla eg? Waa maya. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay markii la yidhaha miisaankaaga keen, isagoo cabsanayo wuxuu leeyahay: yaa rabbi, maa haadihi albitaaqa maca haadihi sijilaat? Ilaahayow, warqadan yar kafadda la saaray maxay ka tari kartaa diiwaanadan waaweyn? Oo warqadan yar waxaa ka adkaanaya diiwaanadan waaweyn oo xumidaydu ka buuxdo. Hadda mar haddii warqadaasi adkaatana waxaan leeyahay waa naar, haddii diiwaanadaas adkaadaana waa naar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: innaka laa tudlam, adiga laguma dulmi doono, camalkaaga miisaanka laguu saarayaa, xisaabtii uu kuu keena ayaana leedahay. Fatuudacu sijilaatu fii kafa waalbitaaqatu fii kafa. Diiwaanadii waaweynaa kafad ayaa la saarayaa, kafadii miisaanka. Warqadii yareedoo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ay ku qoreedna miisaan kale, kafadii kalaa la saaray. Fataashat isijilaatu wa huqilat albitaaqa. Markaas ayaa warqadii yareed cuslaatay, diiwaanadii waaweynana kor ay u kaceenba. Warqadii yareedoo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ay ku qoreed ayaa ka miisaan badatay diiwaanadii waaweynaayoo dhan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay: falaa yahqulu maca smi illaahi shay. Ilaahay magiciisa wax la miisaan noqon kara ama u dhigmi karaahi ma jiraan.
Kumanaan diiwaan hadday rabaan ha noqdeen. Marka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, maadaama aad tiri adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ay kaa tahay, waxa weeye waa ku waxa weeye Ilaahay baa maalinkaa qiyaamo kugu fakinaya. Qof kasta waxaa laga rabaa annaga naga mida inuu khayrkiisa badiyo, sadaqada uu badiyo, wanaaggii uu badiyo, tobankan uu ku dadaalo, Ilaahay dartiisna ay ka noqoto. Maxaa yeelay ikhlaaska wax u dhigmaahi ma jiraan. Wixii Ilaahay dartiis aa ujeedid oola jeedid ayaa Ilaahay xaggiisa aadaya. Waxaan Ilaahay dartiis loola jeedinna xagga Alle ma aadayaan. Waxaa Ilaahay uu kuu kobcinayaa oo kuu badinayaa oo kuu gagadinayaa oo ajarka badan aa ka helaysid waa wixii asaga dartiis loola jeeday. Xadiid Bukhaariya Muslima wuxuu nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamra min kasbin ayib walaa yascadu ila Allahi ila ayib faina Allaha yataqabaluha biyamiinih. Qofkii sadaqaysta timir wax la eg ee camalka wanaagsan iyo khayrka, qofkii sadaqaysta wax timir u dhigma ee shaqo wanaagsan uu ka keenay, Ilaahayna xaggiisa waxaan wanaagsanayn uma koraane. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa aqbalaya oo yamiintiisa ku aqbalaya. Huma yurabbiha lisaaxibih kamaa yurabbii axadukum fuluwa. Markaasaa Ilaahay u kobcinaya oo u barbaarinaya sida qof idinka idinka mida uu faraskiisa yarkaa, darmaankiisa yarkaa sida u kobcistoo kale. Ilaahay baa u badinaya xataa takuuna mithla aljabal, ilaa ay la mid noqoto sadaqadaasi wax buur la eg, buur wax la eg, macnaha ilaa ay la noqoto ilaah agtiisa. Ilaahay u sii kobkobcinaya, u kordhinaya, u hagaajinaya, u barakeynaya. Marka waa wixii Ilaahay dartiis loola yimid, ikhlaas loola yimid, maxabada Alle loola yimid, istustus iyo hallay maqlaan lahayn. Marka tobankan dambe aan ka faa'iidaysano, waqti yaraa noo haray insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiis acmaasheena aan ka dhigno. Intaasaan ku soo koobaynaa mowduuceena galabta. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.